Haaruun wuxuu ku yidhi, maxaa u ogolaatay inuu ninkan caabudo, dadka inay caabudaan dibiga sanamka? Shiicada Qur-aanka waa iga yaqaanaa, si fiican u yaqaanaa. Markaasu wuxuu yidhi, marka garka iyo timahu ku dhegay hal mar, wuxuu yidhi, yabna umma, waxaa la yidhahdaa markii les caadifadda hooyadaa la sheegtaa, laa ta'khud bilixyatii walaa bira'si, yuu yidhi, madaxana ha iga jiidin, garkana ha iga dhufanin, inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iila. Waxaan ka cabsadou yidhi inaa i dhahdo reer Bani Israa'iila kala dirtay. Marka midnimada reer Bani Israa'iil inaa iigu timaado yaa iiga muhiimsan oo dhahay dibigay caabudayaan. Dalkan wax kasta midnimadiisaa ka muhiimsan. Dastuur aan bedelno ama yaana bedelin, ama aan wax ka tirno ama yaanan ka tirin, wax kasta oo midnimada dalka u dhimaayo wax kastay ka muhiimsan yihiin. Saas daraaddeed, haddaan rabno inaan cadowga dibadda iska celinno oo cadowga gudaha iska celinno, waa inaan waxaan ka shaqaynayna ay ka shaqeeyaan midnimada dalka iyo dadka. Compromise kastana aan u samaynaa midnimada dalka iyo dadka aan u samayno. Saas daraaddeed waa inay u muuqataa baarlamaankan iyo dowladda iyo xukuumadda iyo maamul goboleedyada iyo shacabkeenna gudaha iyo dibadda iyo midka Geeska Afrika ku dhaqan oo Soomaali ah, dad isku duuban iyo wixii isku duubi laha inaan ka shaqayno. Annaga yayna eersanin dadka wax kala geynayo, yaanan laga shaqaynin. Siyaasaddaa isbebedelaysa, fiiri, dastuurkeenna wuxuu confused u yahay. Annagaa waxaan nahay nation confused ah. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhahdaa, qabiil maraa matala, mar deegaanaa matala, Galmudugaa laga rabaa. Waxaa la yidhi xataa Hiiraan oo ka imi ka tag, Galmudugaa tahay, okay, no problem. Galmudugaa matalayaa, okay, qarankii waa matalayaa, masaalixdii siyaasiga waa matalayaa. Annaga dhanaa 10 qofood isku jirta dastuurkana marka wuxuu u kala 10 qofood isku jirto matalaa dastuurka. Marka annaga dastuurka halkama dhigi karna marka ha, sababtoo ah maanta waxaan taagannahay madaxweyne Farmaajo dhedhexaadinaya Xasan Sheekh iyo Siciid Deni. Shalay Xasan Sheekha wuxuu dhedhexaadinayay Deni iyo Farmaajo. Marka siyaasad saasaan ka shaqaynaa, taas politics aan ka shaqayno. Ninaa wuxuu ku leeyahay indhaha isku laabee, waraha xarafkan maxaa ku qoran, inta lambarka maxaa laga bedel, maxaa la tiri. This is not how politics works. Siyaasaddaas ma shaqayso. Indhaha aan kala furno, realist aan noqono. Ragga xanaaqsan maanta shalay faraxsanaayeen. Madaxda dowlad goboleedyadana waxaa dhahayaa, markaa xildhibaanada soo xulaysiin, ha soo xulinina ku idinka inii codeeya keliya, ee ku aayatiinka dalka ka doodi kara. Maantaa tabaysiin soomaha baahida, mid aayatiinka dadka ka doodi kara oo dalka masiirkiisa ka hadli kara soo xusha. Laakiin markaad wax la soo xulaysiinna waxaa rabtiin hadda annaga qof kasta waxaa lagu soo xul inuu codeeyo, soo maaha? Inteeda badan raalli ahaada, waa mahadsantihin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.